Dameeridhaan raacday waxay samaynaysaa wixii la yidhahdaba inaad ka daba dhacdo, taa ha noqonin buu leeyahy, oo ahaanin ku yidhaahdo dadka hadday wanaagsanaadaanna waa wanaagsanaanaya, hadday xumaadaanna waan xumaanaya. Ee waxaa ku saaran waajibu nasiixa, yani maamulka inaad codkaaga ka dhiibataa ku saaran. Markan qadiyadan ka warramayo khaasatan, inta badan waxaan afkaartoo dhan kusoo koobaya alqadiya siyaasiya, waayo waa mawduucaan ka warramayo. Matalan, Qur-aanku wuxuu ina barayaa inaan la ogolayn inaad noqoto mustadcaf, nin yidhaahdo de waana laga xoog bato, dabeetana wixii dawladdu tidhi ama madaxdu tidhi baanu iska raacayna, waanu soconayna, diintu way kaa diidan. Kunaa mustadcafiina fi lard qaar leh ayaa Ilaahay yidhaha walam waa meel Ilaahay dhulkiisu ballaadhnayn baa laleeyahay. Yani mas-uuliyad baa ku saaran. Macquul maaha codkaygii waan ka tanaasulo, cid unbaa maamulkii wixii qabsato oo iska wadaan. Macquul maaha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Istidcaaf lama ogola. Waxay shareecadu inoo tilmaamaysaa hadduu xaakimku weecdo mas-uuliyaadka, yani waajib kifaa'iya inay dadka saaran yahay. Waajibka kifaayigii muxuu yihi? Waa wax haddii ummaddu ay la timaadana dembiga ay ka badbaadayso, haddii cid ka mida ay la iman weydana dhammaan tilmaamaysa in qof kasta mas-uuliyaadka saaran aakhire in la weydiinayo, ama xorriyaadka Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala waxaad ku maamaarisaysay in lagu weydiinayo. Waxaan leenahay nidaamka islaamiga ah fi lxayaa dhammaanteed, yani shuurada aynu ka warramayna islaamigii maaha masale ku salaysan qadiyadda siyaasiga oo qura. Waxaan leenahay waxay tahay waa tacliim Ilaahay uuna barayo fi nidaami alxayaati alislaamiya kullaha inaynu kula nimaadno. Asheekh Alqardaawi ayaa wuxuu leeyahay islaamku buu yihi wuxuu diiday in gabadha bikradda ah lagu guursado bigayri idniha, gabadha bikradda ah in lagu nikaaxiyo ama lagu guursado iyadoo aan idan laga haysan, iyadoo aan ogolaanin in la qasbo. Inkastoo Soomaalidu macalasaf ay qasbaan, laakiin gabadha xaq looguma leh in la qasbo. Marka wuxuu leeyahay sheekha kani, waxa islaamku uu diiday gabadha bikradda ah iyadoo aan idan la weydiinin in qasab lagu guursado oo nolol aanay iyadu doonaynin in korka laga saaro, yacni cid aanay rabin inay la noolaato in la yidhahdo qasab baad kula noolaanaysaa ayaa islaamku diiday buu yidhi. Sidee bay u suurtagal tahay buu yidhi markaasi inuu islaamku ogolaado ummad dhan in lagu maamulo maamul aanay ogolayn? Yacni hal gabadha haddii la yidhi xorriyadda lagama qaadi karo, may macquul tahay in la yidhaahdo ummadoo dhan inta xorriyadda laga qaado ay cidi u fikeraysaa waxay ku maamushaa unba qasab ay ku gelaysaa? Waxaan dhici karin. Waxaan leenahay islaamku wuxuu ku salaysan yahay xataa jamaacadiisa hoose marka la eego inuu nidaam shuuriya uu ku dhaqmo. Maan jecli inaan idhaahdo nidaam dimuqraatiya, waayo dimuqraatiga waa aragti kale, inkastoo mustalaxaadka iyo sida loo adeegsado hadal badani uu ka jiro, laakiin maan jecli anigu inaan adeegsado mustalaxa reer galbeed. Waxaan leenahay waxa guriga koowaad marka la dhisayo islaamku wuxuu faraya caqdiga uu ku dhismayo inuu ahaado calaa caqdi rida. Contracta guriga lagu dhisayo ninka iyo gabadha heshiiska koowaad inuu ku salaysnaado maxay? Raalli ahaanshiiyo. Bal lama ogola reerka qof ka midi inuu ku amarku taagleeyo. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey waajibaad iyo waxyaabaa la siiyey. Xataa fi dakhili lusra waa inay shuura ku dhisnaataa. Bale waxaynu odhan karnaa xataa markuu talaaqu dhaco ee usrada la kala kaxaynayo ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina farayaa masaa'irta ay ku gebagaboobayaan ama meeshay ku gebagaboobayaan carruurtii reerku waa inay tale loo dhanyay ahaataa. Odaygiiyo islaamtu way wada leeyihin. Ilahay markaasuu leeyay fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin baa Ilahay yidhi. Haddii ay rabaan baa la yidhi inay kala tagaan oo can taraadin minhuma wa tashaawur, waa awlaadda masiirkeedii baa laga warramaya halkay mari doonto, waa inay noqdaan fikrad ay isla niqaasheen odayga iyo islaantu oo ay dabeetana wax ku gebagabeeyeen. Waa inay shuuraa jirtaa bay le nidaamka islaamiga ah oo dhan. Islaamku xataa shacaa'irta cibaadada ayaa laynagu barayaa inaynu ku dhaqanno waxa si sinaanta iyo cadaaladda iyo wadatashiga la yidhaahdo. Matalan, qof kastoo muslima Ilaahay wuxuu faray inuu salaad tukado. Waxaa kaloo la faray qofka muslimkii intay suurtagalu tahay inuu jamaaco la tukado. Jamaacada maxaa lagu tukanaya? Jamaacada marka la tukanayo haddii la murmo, alimaam almardi, imaamka laga raali yahay oo quri waa inuu noqdaa dadka ka tukinaya. Calaamat Alqaradaawi ayaa wuxuu leeyahay waxa la caayay buu yidhi ama se la haydaatay waxa la maagay.
Imaamu salaati aladi yaumu qawman laa yardawna canhu, qofka dad salaad tukiya aanay raalli ka ahayn can imaamatihi, maca annahu yaumuhum fii cibaada buu yidhi, xataa cibaadana ha kuu hogaaminayay. Haddaba la arrintaa u fiirso, ninkani wuxuu kugu wada xumo maaha, waa salaad baa ku tukanaya u kuleeyahy, wuxuu kula hortaagan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa isu kaa hortaagaya ee ugu daba safo. Xataa ka walow khayrna ha ku wadee baa la diiday inuu dadku amar ku taagleeyo. Yani amar ku taaglayni ma jirtaa laleeya, walow cibaadana ha isu kaa hortaagaye. Masaladu xataa hadday salaad tahayna lama ogola inuu yidhahdo anunbaa idin tukinayo caynkan. Lidalik ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiskiisii ku tilmaamaya salaada imaamka, yani dadku iyagoo karahsan is hortaagaya inaanay salaadiisaba la kor yeelin. Yani meeshu qasab maaha. Waxay leenahay markaa uma banaana nina inuu dad tukiyo iyagoo diidan inuu tukiyo. Uma banaano qofna inuu dadka ku amarku taagleeyo ragma anfihim. Bale waxay leenahay xataa haddii la ogolaado imaamku inuu tukiyo, waa inuu dadka ku tukiyaa binaa'an calaa dustuur, waa inuu ku tukiyaa. Ilaahay dastuur buu u dejiyey salaadda ay ku soconayso. Hada dastuur dadka waa inuu ku tukiyaa. Dabeetana hadduu gafo oo dastuurka islaamiga ee loo dejiyey salaada iyo dadku isku waafaqsan yihin, dadku waxay isku waafaqsan yihin in salaad la tukado, salaadana dee dastuur bay leedaho loogu isku waafaqsan inay saa ku ansaxdo. Hadduu khilaafo, waxaa loo baneeyey qofka ma'muumka inuu yidhaaho subxaana Allah, subxaana allahdan aad ka daba leeday waxa weeyaan nidaamkii salaadaan kugu dooranay waad khalatay, yani halkii aad noo waday waad ka weecatay weeyaan. Dabeetana inuu dadku yidhahdaan subxaana Allah. Xataa hadduu imaamku fahmi waayo subxaan allah iyo matala salaadii uu ka baxo, waa in la yidhahda aqasurat isalaatu am nasiit. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa salaad tukiyey duhur, casar meelaha, duhur baan rajaynaya inuu ahaa. Laba ragcadood markii la tukaday buu iska salaamo naqsaday, dabeetana waa laga daba salaamo naqsaday. Axadu saxaaba baa markaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, aqasurat isalaatu am nasiit? Salaaddii maa la gaabiyo dee dastuurkiiba wax laga bedelay mise adaa ilaabay buu yidhi. Yani waxay salaadu inay afar ragcadood la tukadee macaynkaasa. Markaasuu nabigu yihi mana aan ilaabin, yani waxna lagama bedelin. Markaasuu haddana wuxuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam Abibakar iyo Cumar iyo buu yidhi: masaa ninkani sheegayaa saxa? Haa baa la yidhi. Dabeetana wuu kaco, labadii ragcadood buu nabigu ku daray. Yani waxaan leenahay xataa imaamku waa binaan calaa dastuur, bale waxaan leenahay imaamku waa inuu ilaaliyaa axwaasha dadka. Xataa wuxuu nabigu tilmaamaya dadku inuu ka mid yahay mid daciifi, mid baahi qabo oo dan leh. Inaad salaada iskaga dheerayso dee lama ogola. Inta dadka is hortaagto haddaad albaqra iskaga bilowdo laguma ogola, waayo dadka kani mid daciif aan intaan taagnaanba karin baa ku jira. Waxaa ku jira mid dana kale lahayo da islaa intaad salaadana sii tukato dantaadina soo qabso, oo muu rabin de isagu inuu 2 saacadood Ilaahay hortaagnaado, inuu 10 mirir ama 5 mirir ku tukado oo iska tago dana kala soo qabtaa buu doonayay. Marka xataa laguma ogolo inaad dadka ku qasabto inay Ilaahay hortaagnaadaan 2 saacadood. Wax kale ka kaalay inaad tidhaahdo qasban, yani Ilahay baynu hortaagana, cidayna ha ka cararayna ha la hortaagnaado, xataa taas aan la ogolayn baynu leenahay. Idan waxaan leenahay annidaam alislaami kullu, calaaqada qiyaadiga ah ee imaamka iyo ma'muumka u dhaxaysa xataa waxay ku salaysantahay baynu leenahay manhajkaasi dadku isku waafaqsanya in lagu dhaqmo, manhajkaasi dastuuriga. Alxayaat alijtimaaciya kullaha baynu leenahay islaamku wuxuu ku salaynayaa shura oo maxay ah? Mathalan waa cala alnasiixa wataamur bilmacruufi watanaahi cala almunkar bay ku salaysantay, watacaawun cala albiri wataqwa, in dadku samaha isfaraan, xumahana iska reebaan, wanaagana isku gargaaraan. Idan ciddii gaftaba in loo tilmaamo inuu gafay, inaan qadiyadda uu nin quri waxaan baanu iska lahayn. Xataa waxaan leenahay almucaamalaat aliqtisaadiya, mucaamalaadka iqtisaadiga Ilahay wuxuu leeyahy illa an takuna tijaaratan can taraadin minkum, waa rida. Caqdigu waa inuu caqdu rida ahaada. Ma banaana in dadka baahidooda istiqlaal lagu sameeyo. Lidalik baa Ilahay wuxuu xaaraam yeelay ribadoo kale. Yani ribadu waa ninka qaniga oo raba xaajat lfaqiir inuu istiqlaal ku sameeyo, dabeetana uu maadaama qofkiina uu baahaya lacagna aanu haysan inuu lacag amaahiyo interest ku qaato xaajat lfaqiir daraaddeed ayaa xataa la diiday. Interestkii baa la yidhi waa ribo, ma banaana. Oo haddii kaa la diiday, ma waxa bannaan dawladdu markaasi inay dadka salbido xaqahum siyaasi, alfaqiir xaqahu siyaasi in la salbiyo miya iyadu bannaan? Iyana ma banaana. Bal aan qur-aankana u noqono. Yani waxaan leenahay cumuuman.
Annidaam alislaami wuxuu ku salaysan yahay ashuura, oo ah in wanaaggana dadku isfaraan, aaraa'da fiicanna laysu soo bandhigo, xumahana layska reebo, wixii wanaagsanna laysugu gargaaro. Waxaynu leenahay Qur'aanku wuxuu in badan inagu guubaabiyey mas'alada shuurada. Markaasaa Ilaahay wuxuu bixiyey suurad dhan oo Qur-aanka ka mid ah loo bixiyey Suuratu Shura. Suurad ka mida Qur-aanka ayaa waxaa loo bixiyey suuraddii Suuratu Shura. Waxaynu leenahay Ilaahay wuxuu ka warramay sifada ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Maxay tahay sifaadka mu'miniintu aakhire kuwa liibaanaya? Markaasa waxaa la leeyahay waa kuwa noloshooda ay shuuro ku salaysantay, yacni wadajirka kuway noloshooda ku salaysantahay, aan cidi ku amar ku taaglaynaynin. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish waida ma gadibuu hum yakfiruun waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaata waamruhum shuuraa baynahum wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ah ama kuwa liibaanay waxa weeyaan waa kuwa yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish, dembiga kuwiisa xunxun oo dhan waa kuwa ka dheeraanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa kuwa hadday cadhoodaanna iska cafis badan. Waa kuwa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala Rabbigood aqbalaya. Waa kuwa baa Ilaahay yidhi salaada oogaya. Markaasaa Ilaahay yidhi waa kuwa arrinkoodu uu ku salaysan yahay shuura baa Ilahay yidhi. Arrintoodu waa kuwa ay ku salaysan tahay maxay? Shura. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Aayadda tani waa Qur-aanka makigaabay ka mid tahay. Qur-aanka makigii wuxuu soo degay intii aan dowladda islaamigaaba la samaynin, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam intii aanu Madiine u hijroonin ee dowladdii islaamiga ahayd meesha ka samaysmay. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa aayadda tani dabeecada uu leeyahay mujtamaca muslimka, walow haba yaraadane, xata alxaraka oo wax yarba ha noqdo, dhaqanka ummadda muslimka ay leedahay inuu yahay dhaqankaasi ku salaysan wadatashiga ee aan cidina dadka sulta aanay ku samayn karin. Waxaynu leenahay waxa Qur-aanku inoo tilmaamaya, xataa Qur-aanka madanigaa haddaynu eegno, Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Alla ka warramayo wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fabimaa raxma min Allahi linta lahum, Ilaahay naxariistiisa daraaddeed baad ugu jilicday baa Ilaahay leeyahy, iyadoo nebiga lala hadlayo. Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam mid qalbi engeg qabo, yacni ad adag, dadku way kaa yaaci ahaayeen. Ilaahayna wuxuu leeyahy: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr, arrinta kala shir baa Ilaahay leeyahy. Aayadda tan haddaa u fiirsataan sababu nusuulkeeda ayaa garan lahaydeen qiimaha uu Islaamku siiyey wadatashiga ama arrinta dadka muslimka inay shuuro ku go'do. Mathalan, aayaddani waxay soo degtay tacqiib waxay u ahayd ghaswatu Uxud. Uxud dabadeed bay soo degtay. Uxud markay soo degtay waxa dhacday muslimiintu inay shireen. Waxaa laga shirayay dagaalka wixii laga yeelayo, ma magaalada laga dhufays qaataa mise waa la baxayo ciidanka waa laga hortagaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisu wuxuu ahaa magaalada in lagu dhufays qaato, laakiin dhallinyaradii muslimiinta ee aan dagaalkii Badar ka qayb galin oo inta badan iyagu jihaadka u xamaasadaysnaa, waxay aaraadoodii u badatay in la baxo oo laga hortago nimanka gaaleed. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay ra'yigii aqlabiyada muslimiinta oo wuu baxay. Ghaswatu Uxud baa dhacday. Ghaswatu Uxud markay dhacdee la baxay ayaa muslimiintii lasoo jebiyey. Markii uu jabka muslimiintu ku dhacay, qofka caadiga u fikiraya malaa wuxuu odhan lahaa mar dambe dadka hala tashanin ama ra'yigooda qaadanin hadday qadiyadda caqli bashar ku salaysan ay tahay. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xataa inkastoo la shiray oo markii shuura la goostay ra'yigu malaaka kale labada yacni ra'yi inuu sawaabka ahaa kii nebigu in la qaato, haddana inaanay aslu shuura qaldanayne Yani waxa qaldanaan karaya wuxuu ahaa fikradda labada aaraa kala qaatay uun in ayaa kala sawaabsanaa mooyaane, fikratu shura inaanay qaldanayn baa Ilaahay tilmaamaya. Markaasa waxa la leeyahay washaawirhum fi lamr, facfu canhum ayaa Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacala, wastakfir lahum washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi. Arrinta kala shir baa markaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan laga shirayaa amru diin maaha. Diinta dee Ilahay baa soo dejiya, waxyiga lagama shiro. Waxyiga lama yidhahdo maynu qaadana mise waynu ka tagnaa, shir maaha kaas, maadaama dadku islaam yahay. Maaha umuuru diin maaha waxa laga shiraya, laakiin waxaa laga shiraya waa maxay? Ashu'uun almadaniya wasiyaasiya, dadku noloshooda qaabkay u noolaan lahaayeen ama shu'uunta madaniga iyo ta siyaasiga. Markaasaa nabigii Ilahay wuxuu leeyahy washaawirhum fi lamr, arrinta kala shir ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii Qur-aanka u fiirsateen, qisada ugu ballaadhan ama ugu tirada badan lee Qur-aanka ku soo aroortay waxay ka warramaysaa alistibdaad asiyaasi. Qisada ugu badan Qur-aanka waxay ka warramaysaa alistibdaad asiyaasi, qisada Fircoon. Fircoon waxaa nin mustabid ah. Waxaa Ilaahay tilmaamay inuu odhan jiray: "Maa uriikum ilaa maa ara." Dadku ra'yi ma lahayn. "Maa uriikum ilaa maa ara", yani waxaan arko unbaa taladu tahay buu leeyahy. Waxaan anigu idiin arkay un ayuunbaa arrinku ahaanaya. "Maa ahdiikum ilaa sabiila rashaad" buu lahaa. Yani arrintiisa waa qawaaic, fikraddiisa inay dadku qaataan oo ku dhaqmaan un. Dabeetana wuxuu leeyahay: "Maa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Muranku Muuse markuu yimina waxaabuu ku yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wahadi lanhaaru tajri min taxti." Idan Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu u soo diray inuu reer Banu Israa'iil xoreeyo, inuu diinta xaqa ah ku celiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ay caabudaan, istibdaadka uu ku hayo Fircoonna in laga xoreeyo. "An arsil maciya bani Israa'iil" baa lagu soo diray bacda tawxiid. Yani markaad u fiirsato Qur'aanka qisaska ku qoran, markay caqiidadu fasaado waxa ka dhasha fasaad kale oo ijtimaaciya. Fasaadka ijtimaaciga ee caqiidadu dadku markay xumaato ka dhashaa wujuuh badan buu yeelan karaa. Markaad Qur-aanka u fiirsatana waxaad arkaysaa ummad kasta oo caqiidadii ka fasaaday fasaad ijtimaaci ay ku caanbaxdo ka dhashay inuu jiray. Mathalan, qawmu Luut caqiidadii baa fasaaday. Fasaadkii ijtimaaciga ka dhashay wuxuu ahaa akhlaaq xumo, oo waa kuwii dee raggu ragga fuulayay, weliba naadiyada laisku fuulayay meesha laysugu yimaado. Mathalan, qoomkii Shucayb caqiidadii baa fasaaday. Waxa ka dhashay maxay? Fasaad iqtisaadiya. Oo idinka arkay Qur-aanka mar kastoo Shucayb Ilaahay uu ka warramayo, wuxuu bacda tawxiid wuxuu leeyahay qadiyadii miisaanka iyo mikyaalka iyo arrintaa ku saabsanayd buu ka warramaya. Fircawn caqiidadii baa fasaaday, waxa ka dhashay istibdaad siyaasiya. Marka nebi kasta wuxuu xalinayay tawxiidka inuu saxo, wa min khilaali tawxiidna waxaa laga saxaya maxay? Bulshadan dhaqan xumada haysata, waxay doontaba ha noqotee. Markaasaa Qur-aanka Shucayb wuxuu lahaa: "War miisaanka ha la hagaajiyo." Luud wuxuu lahaa: "War ragga ragga u tegaya ha la joojiyo." Muusena wuxuu lahaa maxay? "An arsil maciya bani Israa'iil." Bani Israa'iil istibdaad siyaasiya lagu sameeyey, xaj uu yidhi ninka raggee ka dhashana ha la dilo, dumarkoodana ha la daayo. Ila hada alxad buu gaadhay istibdaadkii siyaasiga ah ama dictatornimadii uu ku xukumayay Fircoon meesha. Dabeetana rasuul dhan baa Ilaahay u soo diray inuu dictatornimadaasi buriyo, Fircoon dictatornimadiisi. Fircoon dee waxoogaa male oo u sacabatumaya hoos socday oo arrintan la waday. Waxaan leenahay markaa sidii nebi loogu soo diray inuu akhlaaqda xumaatay hagaajiyo bacda tawxiid, ee nebi loogu soo diray inuu dadkaasi fasaadka iqtisaadigaa joojiyo markuu tawxiidka dadka uu hagaajiyo, ayaa nebi waxaa loogu soo diray istibdaad siyaasigaa inuu joojiyo. Waxaan leenahay markaas aragtida islaamiga waxay ku salaysantahay haddaynu sunnaha nebiga qabanno calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka labada aayadood ama qisadaasi aynu kusoo dhaafno, waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya inaynu nebiga ku dayanno. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa Abaa Hurayra leeyahay: "Maa ra'aytu axada akthara mashhuura liasxaabihi min rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam." Maan arag buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam cid uga la tashi ama la shawr, ayaa halka walaalkay kusoo qoray, uga la shawr badan ama inuu la tashado Asxaabtiisa cid kaga badan maan arag buu leeyahy. Yani wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kullu lqadaaya mid dadka kala shira, bal alqadaaya maanta la yidhaahdo waa qadaayaga u baahan surcatu tadbiir ama in la qariyo caskariga ku saabsan, xataa kuwa jalsa alcaama bay muslimiinta ku dhamayn jireen. Aljalsa alcaama fi lmasjid, dadkao dhama fadhiyaan, ayaa xataa kuwa lagu xalili jiray. Waa kuwa maanta dimuqraadiyadda casriga ay tidhaahdo uma baahne, waa in askarigu ama janabku ama madaxweynuhu go-aan rasmi ka gaadhaa, waktigaa ku simaynin inta jalasaadkiiyo wax kan laga samaynayo. Xataa kuwaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku samayn jiray aljalsa alcaama ayuu kaga shiri jiray. Xasan Al-Basri ayaa wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ahaa buu yidhi mid cid kasta la tashada, qofnaba dumarka xataa aan dhaafin buu yidhi, oo hadday gabadhu wax u sheegto qaataan ra'yigeeda. Bale waxaynu garan karnaa sulxu Xudaybiya markay nebiga mushkiladii qabsatay, ciddii ka saartayba wuxuu ahaa ra'yigii Umu Salama ay u tilmaamtay. Sulxu Xudaybiya markuu sulxigii la galay nimankii Quraysheed, heshiiska lala galay, heshiiska arrimaha ku yara jiray ay saxaabada barsaluugeen ama si ay u arkeen in ay xaqii muslimiinta armay oo gaaladu yaro bursatay oo kale, oo waa nalaga yaro nalagu yaro ihaanaynayo o kale armay ku jirta. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiya yani waxyi ku timi bay ahayd, sideedu u fuliyey. Waxa taasi keensatay marka inuu nebigu yidhaahdo halkan xoolaha ku qalo xiirta oo dee cimradiina halkaa maxsuuriin baa tina ku sameeyay. Dadkii uu cabaarisa soo yaro taago. Dabeetana intuu u tegay gabadhiisii buu nebigu kala shiray oo yidhi maxaa yeelaa arrintii halkaasay maraysaa. Wuxuu tii gabadhii fikraday siisay ayuu nebigu fuliyey. Dabeetana tiibaa saxaabadii oo dhami ka daba fulisay. Waxaynu leenahay marka arrin kastoo aan waxyi uga iman, waxyigu hadduu yimaado isagu dee Ilaahay baa amray, waxa Alla yidhaahdo saa yeela waa saa yeela. Arrin kastoo aan waxyi ka soo degin nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ka shiro ayuu weliba aljalsa alcaama inta badan ku dhammayn jiray. Waxaan leenahay isagoo nebigu matalaya annasi sharci, qowlkiisu ahaa sharci oo in lagu dhaqmo ay ahayd, ayuu haddana iraadat lmujtamaci u soo daadegayay markay qadiyadu tahay fi lqadaaya asiyaasiya ama qadaayaadka u baahan in waxyaabo badan loo eego ama qadaayaadka madaniga ah, ilaa xad uu ku tilmaamayay raggii la talinayay, matalan Cumar iyo Abibakar oo kale u lahaa low ijtamactuma fi mashhuura ma khaalaftukuma, haddaynu talada saddexdeenu gallo labadiinu dhan israacdaan weligeena idin khilaafi maayo uu nebigu ku tilmaamayay. Waxaan leenahay kullu duruuf ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam shuuradan isticmaalayay, ha ahaato duruuf dagaaleed oo Beder, Uxud, Khandaq, dhammaantood waa taqaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam shirarkuu gelay. Tusaale waxayna ugu filan markaynu alqadiya siyaasiya ka warramayno inuu imaamka muslimkii uu yahay kay dadka muslimiintii doortaan, minhaajka lagu doortana inuu ku maamulayo. Waxayna ugu filan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu geeriyooday, cidna umuu tilmaamin muslimiinta inay madax ku noqoto, isagoo saxaabadiisa ugu aqoon badnaa, isagoo nebi ahaayo waxyi kusoo degayey, isagoo raggan in badan raggii la soo shaqeeyey ama lasoo noola ay joogeen, isagoo yacni kullu duruuf saamixi karta inuu cid tacyiiniya ay meesha taalay, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba wuxuunbuu u tilmaamay dadkaasi inay kitaabka iyo sunnada ku dhaqmaan, intay taa ku dhaqmayaanna maalinta intay labadaa haystaanna inay liibaanayaan bas. Dabeetana muslimiintaa tashaday, tashigoodii ku doortay Abibakr Sidiiq inuu noqdo amiirka muslimiinta. Waxaan leenahay waa akbar sunna fi ariiqa tacyiin alwalaa ou nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Waxaan leenahay marka Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa in Ilaahay dhulka uu khilaafada yastakhlifakum fi lard, laa fulan walaa fulan, kulluna. Waxaynu leenahay dictatornimadu ama istibdaadku ama in dadka kalitalisnimadu waa qasb, waa boob de, waa xoog, waa wax la boobay. Boobkuna shareecada islaamiga waa ku xaaraan, wax kastaba ha noqda waxa la boobaya. Haday meeshu boob noqoto iyo anaa kaa xoog badan, xoog badnida wixii lagu qaado shareecada islaamiga waa mamnuuc amase waa xaaraan. Lidalik ayaa shareecadu waxay tilmaamtay ama islaamku wuxuu jideeyey inay gacanta ummadda ay ku jirto almuxaasaba waalcazl, in amiirka la casili karo haddii uu khilaafo wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay yidhaahdeen, ama muxaasaba lagu samayn karo oo la xisaabi karo. Waxa uu Qur-aanku mamnuucay Ama uu tilmaamay dadka wax qasab lagu geliyaa haba yaraatay inaanay jirin, xata alcaqiida. Ilaahay uu nabiga ku leeyay: "Lasta calayhim bimusaytir." Bale dictatornimada ama kalitalisnimada ama jabbaarnimada Ilahay nebigiisa wuu ka anfiyey oo wuxuu leeyay: "Wamaa anta calayhim bijabbaar," baa Ilahay yidhi. Culamada muslimiintiina qadiyadatan, matala Ibnu Cataya wuxuu leeyahy: "Ashura min qawaacid shariica," buu yidhi, "wa cazaa'im alaxkaam. Man laa yastashiir ahla alcilmi waddiin facazluhu waajib." Shuuradu, buu leeyahay, waa qawaacidda ay ku salaysantahay shareecada islaamiga iyo axkaamtuba. Cidda aan la tashan, buu leeyahay, ahlulcilmi waddiin facazluhu waajib. Cumar baa wuxuu lahaa: "Laa khayra fii amrin ubrima min gayri shuura." Khayr kuma jira, buu yidhi, arrin aan wada tashi ama se shawr lagu guntin. Caliy bnu Abi Taalib, Ilaahay khayra siiyaya, isna wuxuu tilmaamayay shuuradu, buu yidhi, toddoba shay bay leedahay. Awalan waxay leedahay, buu yidhi, istinbaatu sawaab, in la raadiyo shaygii sawaabka ahaa. Waxay kaloo leedahay, buu yidhi, iktisaabu ra'yi, inaad kasbato aarahdii dee kala gedisnayda dadka. Waxay kaloo leedahay, buu yidhi, ataxasun min asaqta, inaad wuxuun iskaga dhacdo, intay wuxuun kula yaro qumanaadaan inaad iska qaadato, dabeetana gafaad ku dhacdo, taasna way kaa awdaysaa, buu leeyahay. Shuuradu, buu yidhi, waa xirzun min almulaama, canaanta way kaa ilaalinaysaa, buu yidhi. Haddaad keligaa amarka samaysay, marka xuma ka yimaada waa lagu canaananaya, lakiin hadday talo lagu gaadho ay xumaato, dee nina canaan kuma le, waa sida idinla muuqato. Waxay shuuradu leedahay, buu yidhi, waa najaatun min annadaama, waa wax lagaga nabadgalo, buu yidhi, qoomamayn. Oo haddaad keli ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa inaad isqoomayso, tidhaahdo haddaad hebel iyo hebel la ama haddaad dadka arrinta usoo bandhigi lahayd saan may noqotay. Waxaa kaloo laga helaa, buu yidhi, waa alfa, waa soo dhaweyn qalbiyada dadka laysu soo dhaweynayo, iyo oo ah dee dadkii oo dhan oo la tusinayo inay arrinta wadaagaan, qof waliba inuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa markaa ka dhigto. Waxay tahay, buu yidhi, waa itbaacun lilathar, waa diintii oo la fulinaya, buu leeyahy, oo ah wixii Ilaah iyo rasuulkiisu sida yidhaahdeen arrinka ha loo wado oo loo wadayo, ila waxaa la yidhi dictator meesha ma jireen. Waxaan leenahay markaas, maadaama aan haysano nidaam islaamiya oo ogol waxa kaloo dhan, maadaama aan haysano nidaam islaamiya oo ogol xuquuqday dimuqraadiyaddu leedahay dadka la siinaya, sida ugu fiicanna u siinaya, maadaama aan haysano nidaam diidan nuqsaanta ay leedahay dimuqraadiyaddu, limaada aynu dadka dimuqraadiyadda ugu yeedhayno? Maxaa dadka loogu yeedhi waayo inay qaataan nidaam islaamiya? Haddaynan dadka u qadimin, baan leenahay, aragtida islaamiga ah, waxay qaadan doonaan aragtida dimuqraadiga ah. Waayo, qofka biyaha saafigaa waaya kuwa dhooqadanu iska cabaada si uu noolaado. Yacni markaan dimuqraadiya ka warramayo iyo shuura, waxaan u soo qaatay dimuqraadiyaddu annudum aljaahiliya malaa waata ugu dhadhowde. Yani macnaheedu maaha inaan idin ammaanayo boqortooyo ama dictatornimo ama kan ee waxaan leeyahay xataa kan ay dadku leeyihin wuu fiican yahay baa laga fiican yahay, xataa kan laleeyahy wuu fiican yahay. Haddii laakiin aragtida islaamiga aan qadimi weyno, macnaheedu waxa weeyaan inay dadku qaadan doonaan qofkii biyaha saafigaa waaya kuwa dhoobadanu iska cabaa si ugu noolaado. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, waa maxaa u dhexeeya haddaba? Haddii aynu nidhi xuquuqdan buu ogashay dimuqraadiyadii, oo aynu nidhi islaamkuna xuquuqdan buu ogolyahay, haddaa maxaa udhexeeya? Ma markaynu doonno iska nidhaahna dimuqraadiya alislaamiya, ama aan idhaahna islaamka iyo dimuqraadiyaddu isku dhan waxbay sheegayaan ama dhan bay wada socdaane, waa isku midkii lagu yeedhaaba, dee ha lagu dhawaaqo maan idhaahno. Waxaan leenahay furuuq asaasiya baa jirta, ma sinna, isku midda maaha. Muxuu yahay waxa u dhexeeya nudumka dimuqraadiga ah ee reer galbeedku raacsiisan yihiin iyo siiqada islaamiga ah ee shuura ama wadatashigu nidaam ku salaysan uu leeyahay, ee qofku qof kastaaba mas-uuliyaddiisa siyaasiga ay saarantahay, xaqiisa iyo codkiisana uu leeyahay, xuquuqdiisa siyaasigaa dhammaantoodna uu leeyahay, ama xorriyatulkalaam ha noqoto ama xorriyaadka kale ha ahaato, iyo kan kale dimuqraatiga waxbaa udhexeeya baynu leenahay. Dimuqraatiya algharbiya dhammaanteed waxay ku salaysantahay xukum allaadiiniya ama xukum calmaaniya. Waayo, waxay rumaysan yihiin ama fikrad baa soo martay ah Ay rumaysan yihiin oo ah in la kala saaro waxa loo yaqaano siyaasadda iyo diinta. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa laga yaabaa inaad ka maqasho iyagoo le siyaasadda iyo diinta ha la kala saaro, inkastoo aan jeclay ereygaasi iyo taariikhdiisi iyo waxa sababay iyo bal innaga inuu ina haystiyo muslimka inaan si gaara uga warramo. Laakiin waxaan leenahay iyagaan ra'yigooda soo kooba. Iyagu waxay leeyihiin diinta iyo siyaasadda ha la kala saaro. Sababtay u leeyihiinna waxa weeyaan, waxay ogaayeen dhaqankoodii inay diintoodu taageeraysay boqorkii rumaysnaa inuu wax ku xukumo alxaq ililaahi almuqadas. Boqorkii iqtaaciyiinta iyo waxaan oo dhami hoos joogeen, kiniisaduna ay siinaysay taageerada. Waxay ogaayeen inay kiniisadu maamulka inta ka qayb gashay ay ku xukumaysay divine right, wax loo yaqaano kelimatu samaa, inay leedahay codka samadoo dee mar hadduu sheekhu yidhahdo sidaa hala yeelo, inay tahay un sidaa hala yeelo. Maadaama ay kaa rumaysnaayeen, waxay rumaysnaayeen fikrad odhanaysa hadday diiniba meesha timaado ama waxaasi waa caqliyad cilmiga is hortaagaysa, si cilmigu uu horu maro waa in diinta laga takhallusa. Waxay rumaysnaayeen caqliyad odhanaysa khilaafka dhammaantiiba inay aaraadu kala gadisnaataa inay shar tahay ama inay dhammaanteed kufri tahay, oo ra'yu cidda khilaafta gaalnimun baa lagu xukumayo, gaalnimona maxaakimu taftiish ayaa lagu xukumayo, balaayaa qabsanaysay. Markaa waxay rumaysan yihiin haddii xukun diiniya ama waxaasi u yimaadaan in mashkiladaasi meesha ay ka dhalanayso. Waxaan leenahay dimuqraatiya algharbiya waxay ku salaysnayd ba ay waxay xuquuqda laga boobayayba diin bay hayday u diidanayd. Yani xuquuqda dadku ay raadinayeen oo dhan cidda laga soo qaadaye lagala dagaalamayaba waxay ahaayeen qolo diin ku tiirsan. Waxaan leenahay laakiin addimuqraatiya alislaamiya taa way ka gedisantay haddii tacbiirkaasi uu saxyay. Cafwan, ma jeclina inaan isticmaalo ashura alislaamiya, taa way ka gedisantay, waayo awhaamtay rumaysan yihiin oo dhan ay isleeyihin way idiin diidaya ma qabo islaamku. Maadaama aanu qabinna waa gardarra in la yidhahdo laa siyaasata fi diin ama in la kala saara waa gardar. Waa ko bale islaamku wuxuu u qabaa aragtida odhanaysa inay siyaasaddu dhammaanteed ka madax bannaanaato tawxiidka inay shirki tahay ama ridda siyaasiya inay tahay. Kufrigu wuu jawaanib badan yihi, gaalnimadu jawaanib badan bay leedahay, waa nooc ka mida baynu leenahay. Farqiga labaad ee udhexeeya muxuu yihi? Dimuqraadiyaddu aragtideedu waxay ku gabagabowday fi lfiqhi siyaasi faqat, inkastoo iminka ay jiraan social democratiskan iyo waxyaabo kaleoo la rabo in laga dabageeyo, laakiin inkastoo laysku dayey dhaqaalihii ballaadhnaan waayo, cid yar unbaa gacanta ku haysa, dabeetana ceebteedii way iska yeelan. Laakiin dimuqraadiyadda islaamiga ama shura alislaamiya waxaynu leenahay waa mas'alo noloshoo dhan ku saabsan. Markaynu leenahay noloshoo dhan bay ku saabsantahay, waxa weeyaan tan kale haddii tawsiiculmaal khalal uu ku dhaco, xoolaha sida loo qaybinayo, waxay noqonaysaa xorriyaadka siyaasigii mid shakliya ama wahmiyo aan jirin, maadaama dhaqaalihii oo dhami gacan qura ku urursan yahay. Waxay noqonaysaa inay dadku mustadcafiina iska noqdaan, istidcaafka dhammaantii shuuriga islaamigii ku salaysan noloshoo dhan oo qofka lagu tarbiyayo, xataa fi salaatihi, fi usratihi, fi kada, yani noloshiisii oo dhan. Idan waa aragti aan siyaasad qura ku koobnayn ah noloshoo dhami inay ku salaysnaato si dadku ugu tarbiyoobaan. Faraqa saddexaad oo aan leeyahay waa faraqa asaasiga udhexeeya. Wuxuu yahay mas'alada tan waa shayga asaasiga ee u dhexeeya aragtida islaamiga aan ku dhawaaqayno iyo aragtida dimuqraadiga, khaasatan liberal democracyga, waa asiyaada washarciya. Liman yaa leh asiyaada? Yaa leh? Dimuqraadiyadda qarbigii waxay leedahay asiyaadatu lishacb, sayidka waxa ah bay leeyihiin shacabka. Haddii aanu shacabku si toosa wax u xukumayna, waxaa le bay yidhaahdeen cidda ka wakiilka ah. U fiirso tacbiirka. Awalan waxaa la leeyahay shacabka, markaasaa la yidhi direct democracy suurtagal maaha in ummad lagu maamulo. Dabeetana waxay idhahdeen haddii aanu shacabku lahaynna waxaa leh cidda shacabka naa'ibka ka ah. Marka la yidhi cidda shacabka naa'ibka ka ah Ayaa waxaa la leeyahay shacabka yaa naa'ib ka ah? Waxa naa'ib ka ah baarlamaanka. Markaase waxaa la leeyahay siyaadadaasi waxaa leh, haddii aanu baarlamaanku xisbi qura dee ka wada tirsanaan karin ee uu jawaanib kala gadirsan ka tirsan yahay, aqlabiyada. Laakiin su-aasha koowaad isweydiintale waxay tahay siyaadadu awalan bacd alculamaa almuslimiin baa waxay leeyihin waa mafhuum ay xadeen reer galbeedkiiyo ka xadeen bay yidhahdeen mafhuum aluluhiya cinda almuslimiin. Mafhuum aluluhiya waa caqdiga dee ilaah iyo dadka udhexeeya, alastu birabbikum qaaluu balaa ilayhi. Yani waxa weeyaan xorriyaddu uu islaamku ogol yahay waa xorriyad maxduuda, yani iskama madax banaana, laakiin waxbay ku xadaysantay. Waxa weeyaan haddaan si kale u tilmaamo, macaanida shareecadu sheegaysa tilqaa'iyan baa loo fulinayaa, radiya albaarlamaanu am laa, radiya alxaakimu am laa, radiyat alaglabiya am laa. Ama si kale haddaan u tilmaamo, waxaan odhan karaa waa alutur alxadaariya. Waxa ay odhan karaan matalan dimuqraadiyadda reer galbeed, hadday siyaadadu shacabku leeyihin, maxay u baabi'i weydi oo dadku qolaba intay ra'yigooda u qaataan? Afrika imika marka la Israa dimuqraadiyad ka samee, dadka badhba wuxuun bay doonayaan, dabeetana dadku bay heshiin maayaan, waa kala yaacayaan. Xisbigani shuuci buu doonaya, kani balaayo kalu doonaya, kani wax kalu doonaya. Dabeetana dadkaba waxaa ka dhex dhacaya dagaal, haddaanu ahayn mid qoriya mid xarbun baarid ayaa jiray oo aada u adag. Dabeetana waxaad moodaa dawladdaasiba inaanay istiqraarba helaynin, inaanay deganaanshiiyaba helayn. Waxaan leenahay awalan waxa dhowray dimuqraadiyadda reer galbeed waxay tahay utur xadaariga ay wada rumaysan yihiin baa jira. Uturka xadaariga ay rumaysan yihiin waa maxay? Rag baa wax u saleeyey, dabeetana waxaas baa dadku wada haystaa, dabeetana waxa yar waxa u dhexeeya. Aan tusaale idin siiyo: hadduu Maraykanka jamhuuriyiintu ay qabtaan maamulka iyo hadday dimuqraadiyiintu qabtaan, maxaa udhexeeya? Waxa isbedelaa intuu leeyahay? Yani markay jamhuuriyiintu ay maamulka qabtaan iyo markay dimuqraadiyiintu qabtaan, maxaa udhexeeya? Ingiriiska matalan, marka xisbulcumaal uu qabto iyo marka uu qabto Conservative Partygu, maxaa udhexeeya? Wax badanay nolosha iskama bedelayaan. Waay, sababtu maxay tahy? Waxaa jira utur xadaariya oo ay dadka kani wada rumaysan yihin, xad loo bisleeyey oo dadka kani ay wada rumaysan yihiin, oo marka aanu xisbina ka xadgudbi karin amase ka bixi karin. Waxaan leenahay islaamka waxa u ah uturkaasi xadaariga ay dadku wada rumaysan yihiin ee aan cidina ka xadgudbi karin ee dadkao dhan lagu ilaalinayo alkitaab wasunna. Mantaqaday isku waafaqsan yihiin dadku. Haddii kale maxaa dimuqraadiyadda Afrika xataa hadday mukhlisiin ka yihiin maxaa markiiba burburiya? Waa dimuqraadi xisbiga kani waa shuuci, laakiin markuu shuuciyey waa bariga fog, dabeetana nidaamka gebigiisaba madaxiisu mijagu rogaya hadduu qabsado meesha. Ka reer galbeedkina hadduu qabsado madaxiisu mijagu rogaya. Oo maxaa galbeedka marka xisbiga shuucigii qabsado madaxeeda meesha mijagu rogi kari waaye? Sababtan waan wax badan isbedelaynin haddii xisbiga shuuciga qabsado, hadduu ka Conservativekii qabsado, hadduu ka Liberal wax kastoo qabsado, wax badan isma bedelaya. Yani waxaan leenahay waxa meesha jira ama yadun khafiya dhabaa jirta oo maamulkan iyo waxaan oo dhan haysa, oo min waraai alquwa aliqtisaadiya cidda gacanta ku haysa oo ah markaa dad la garanayo. Ama taaba diido, waxaad tidhaahdaa xagga qolada maaragtay mutafaa'iliinta ra'yigooda raaco. Waxaad tidhahdaa waxaa jira utur xadaariyo dadka kale ay u bislaadeen, ciddii doontaaba ha u bislayseen, oo aan dadku khilaafaynin. Idan dimuqraadiyaddu waddankooda way ka jiri kartaa, laakiin Afrika kama jiri karto, maadaama ay tahay jawaanibta aada u kala gedisan oo wax dadka common u ah oo axsaabta o dham ay ilaalinayaan oo aan marnaba laga bixi karin aanu jirin. Waxaynu leenahay laakiin ta islaamiga waxa commonka ahee dadku aanay marnaba ka bixi karin ee la wada ilaalinaya wuxuu yahay ashariica ama wuxuu yahay alkitaabu wasunna. Waa inta markaa aan dadku ka bixi karin. Idan wixii afkaar markaa siyaasiya ama madaniya ama ay dadku ku kala gedisan yihin ama si ay ku kala tegsan yihin, way ku kala tegsan yihin. Cid walbana inay ra'yigeeda cabirto xaq bay u leedahay, qaabkay maamulka la rabto inuu ahaado xaq bay u leedahay, laakiin waa inaanay ka bixin maxay? Alutur almaxduud oo maaha mutlaq. Si kale aan u tilmaamo.
Waxaan leenahay waxa u dhexeeya ee afraad wuxuu yahay dimuqraadiyadda reer galbeed inta badan waxay ku salaysan tahay alahwaa'iya, dadku waxay doonaan. Ama si kale haddaynu eegno, ilaalinta shacabku ay madaxda ilaalinayaan waa wax kooban, laakiin ta islaamigaa waxaa ilaalinaya maxay? Mabda uu rumaysay oo ah in amaam Allahi la taagayo, qofka kale wax la weydiinayo. Idan mas'uuliyatuhu baa ilaalinaysaa shacabka dabadii. Yani shacabka, isha shacabka haddaad iska eegto bidimuqraadiya algharbiya, waxaan shacabku arkaynin waa la khiyaamayn karaa cid waliba. Laakiin markay aragtida islaamigii meesha taale dadku aaminsan yihiin maaha, waayo qofku Ilaahay uu ka baqayo, ma khiyaamayn karo haddii aanay isha shacabku qabanayn. Si kale haddaynu eegno, bilmathal, dimuqraadiyadda reer galbeed fasaad oo dhan bay hoosta ku wadataa, iyadoo la og yahay ee kolba inta dusha usoo baxda ayuunbaa la buunbuuniyaa. Haddii aan dusha usoo bixina, iyadoo laisla ogyahay min khilaali albaarlamaan ayaa la isku dayaa in la qariyo. Waagii hore fasaadkeedu ikhtiraacaya wixii ku saabsan bu ahaa, laakiin kaa imika markii combyuutaradiiyo waxaa loo helay isaga waa intiisa badan waa la ilaaliyay, inkastoo de Watergatekiiba wuxuu ka dhacay ahayd un waxa kan, laakiin haddana kan ku saabsan bahalkan yare meesha lagu ridayo intiisa badan waa la ilaaliyay. Laakiin fasaad badan oo kale ayaa jira. Waxay laakiin mufakiriintoodu rumaysan yihiin, annagoo og fasaadkaasoo dhan ee ay madaxdu gasho ee aan shacabkuna ogeynin, iyadoo aanu ognahay ayaa waxaanu haddana nidaamkan ugu sii adagnay, waxaanan haynin bay leeyihin wax kale aan ku bedelno. Ama ka islaamiga ah waxaa ilaalinayay ee u diidayay ahwaa'iga waxay ahayd qofku Alla ka cabsigu rumaysan yahay. Taariikhi lmuslimiin u fiirso, matalan Cumar bin Cabdilcaziiz oo kale, waxaa la yidhaahdaa shamac buu shitay. Isagoo shamacii shitay oo umuurta muslimiinta, marka waa madaxweynihii ummadda muslimiinta ka hadlaya, ayaa nin kale u yimi. Dabeetana waxaa la damcay in laga warramo qadiyad kaloo ka baxsan umuurta muslimiinta. Dabeetana shamacii buu baktiyey baa la yidhi. Markaasuu mid kala shitay. Waxaa la yidhi, waa maxay, maxaad shamacii intaad inooga baktiysa kan kale u shitay? Kan waxaa le buu yidhi dadka muslimiinta oo aakhiro Ilaahay uu weydiinaya, danahayga gaarka haddaan ku fushaday, sidaa daraaddeed waa iska baktiyey. Arrinta muslimiinta iyo xoolahoodii waxa ah kanbaa private ah. Mar haddaan qadiyadan ka warramayna ay tahay qadiyad private case, waxaynu shidanaynaa shamaca gaarka aan anigu leeyahay si dhaqaalahayga gaarka aan qadiyada tan ugu isticmaalo. Idan waxaan leenahay waxa u dhexeeya annaa'ib almuslim wuxuu iska ilaalinayaa isha shacabka maaha, wuxuu iska ilaalinayaa kow Ilaahay subxaana wa tacaala amaam Allah in mas-uuliyadda la weydiinayo. Waxa u dhexeeya baan leenahay waxdat almujtamac, mujtamaca muslimkaa maadaama uu fikraddan wada aaminsan yahay waa mid, aqlabiyada iyo aqaliyaduba fikra waaxida unbay rabaan inay hirgeliyaan ama manhaj waaxiday rabaan inay hirgeliyaan, walow masaa'ilka qaarkood ay isku khilaafaan. Laakiin galbeedka horta marka u horeysaba fikraddan odhanaysa aqlabiya talisa waa been. Iyada fi lqaanuun ayuunbay ku qorantahay, laakiin waaqaca waa waxaan jirin. Sababtu waa maxay? Waxaa dhacda aqlabiyada baarlamaanka macnaheedu maaha aqlabiyatul aswaat inay haystaan, bale waxaa dhacday baynu odhan karnaa fi Britania ama fi Amrica inay dhacdo aqlabiyada baarlamaanku inay xisbigu aqlabiyada baarlamaanka uu helo isagoo aqliyatu aswaati shacab haysta. Dabeetana taa macnaheedu ay tahay maadaama aqaliyadii intii yarayd ee codka shacab uu haystay haddana uu ku heli karaa ay suurtagaltay inuu baarlamaanka noqdo ka badan. Dabeetana taa macnaheedu ay tahay aqlabiyatulbaarlamaan inaanay matalaynin marka horeba aqlabiyatu shacab. Way dhacday fi Amrica axad yani 41-keedii madaxweyne soo maray mid ka midi inuu ka yimi can ariiqi alaqliya, waayo marka horeba waxa lagu xisaabtamaa waxaa loo yaqaano Maraykanka waxa lagu xisaabtamaa wilaayaadka, Ingiriiskana waxa lagu xisaabtamaa waxaa la yidhaha dawaa'irta. Dawaa'irta iyo wilaayaadku muxuu yihi? Ka soo qabo, aan tusaale fudud ku siiyo. Kaba soo qaad shan meelood bay ka dhacaysaa doorashadu, waxaana lasoo dooranayaa shan qof. Shanta meelood ay doorashadu ka dhacayso laba xisbi baa loolamay. Kursigii koowaad xisbaa helay ee meel waxaa laga yaabaa meeshaa dadka degani inay 100,000 oo qof yihiin. Dabeetana kursigaa markuu helay 90,000 oo cod baa laga yaabaa inuu ku helay, kiisa kalena uu helay maxay? 10,000 oo cod. Marka Qoladii 90,000 ee cod heshay ayaa kursigii halkaasi qaadatay. Saddexda xaafadood ee ku xiga ayaa waxaa dhacay inuu min 51 qola ku qaatay. Qoladii markii hore kursigii halkan laga helay ayaa saddexda xaafadood ee xiga min 51 ku qaatay. Saddex kursay heshay markaa, waxaanay haysataa maxay? Saddex 51aad. Waa imisa? 153,000 oo cod bay haysataa. Qolada tani halka kursi haysataa maxay haysataa? Saddex meelood oo min 49 ah iyo meel 90 ay sugin. Waa 49 plus 49 plus 49, waa 147. 90-na ku dar, waa imisa? Waa 237. 237,000 oo cod qoladii heshay hal kursi bay baarlamaanka ku leedahay. Qoladii heshay 153-ka codina saddex kursi bay baarlamaan ku leedahay. Aqlabiyada yaa markaa? Aqlabiyada waxaa cidda saddexda kursi leh. Aqlabiyada cidda marka aqlabiyatulbaarlamaan may mateshaa aqlabiyatu shacab? Ma matesho. Idan waxaa dhacda xataa baarlamaanka la sheegaya aqlabiyadiisu inaanay matelin maxay? Aqlabiyatu shacab, iyadoo ay ku salaysan tahay nidaamka doorashada. Ka Maraykanna waxa weeyaan waa nidaamka wilaayaadka, ka Ingiriisna waa nidaamka dawaa'irta ay yidhaahdaan. Labadaba waxa suurtagala markaa inay aqliya timaado. Waa mar kale, sideedaba waxay yidhaahdaan waxa adag aqlabiyada baarlamaanku inay noqoto aqlabiyada shacabka. Sababtu maxay tahy? Waxay leeyihiin marka la xisaabo, bay yidhahdeen, alaswaat alfashila fi lintikhaab, oo ah nimankan laga guulaystay codadkii ay qaateen, saddexdan min 51aad meeshan laga helay, dee saddex min 49aad baa codadkooda iyobay yidhaahdaan dadka aan foodkooda dhiiban labadaa kooxood marka laysku daro, bay yidhahdeen, waddan kasta labadaasoo laysku daray waxay ka badan tahay, bay yidhahdaan, aqlabiyada baarlamaanka cidda codda siisay, walow haba ahaadaan aqlabiyata aswaati shacab markii horena. Waxaa kaloo lasii tilmaamaa, waxa taa kasii daran, bay yidhaahdaan, jalasaadka baarlamaanku maxay ku salaysmaan? Annisaab alqanuuni, nisaabka qaanuuniga ee jalsada baarlamaanku ay ku xukumantaa waxa weeyaan in 51% ay joogto. Socankaa maaha? 49% maalintay baarlamaanka maqantay. Taa macnaheedu muxuu yihi? Codkii dadka intii yarayda aqaliyada ahayd ee markii horeba aqliyatu aswaati shacab haysatay ayaa haddana sii kala barantoo nus baa maqan. Waxaa jooga maxay? 51 naa'ib oo qura ama 51%. Marka markii horeba codku isagoo ay aqlabiyatulbaarlamaan ay wakiil ka ahayd aqliyatu shacab, ayaa haddana waxaa yimi, maadaama nisaabka qaanuuniga ee uu jalsadu ay ku asixi kartaa uu yahay 51%, inuu sii yaraato haddana intii. Markaasa waxaa la leeyahay haddana go'aanku wuxuu ku soo baxaa matalan sharcigii loo footeeyey 51%-ka aqlabiyadooda. 51% aqlabiyadiisu waa intee? Waa 26%. Idan waxa suurtagala bay leeyahay shuruucda waddanka 26% of the parliament inay gaadhaan. 26% of the parliament marnaba ma yihin, sinaba uma noqon karaan aqlabiyatu shacab. Idan waa khuraafo aan jirin baa la leeyahay inuu shacabku wax maamulo ama aqlabiyatu shacb inay tay ta wax maamusha. Taasi waa qadiya waadixa baan u malaynaya. Waxaa kaloo jirta dimuqraadiyadda reer galbeed iyo mabda'a islaamiga ama shura alislaamiya waxyaabay ku kala baxsan yihiin waxaa ka mid ah alwaxda, yani aragtida islaamiga ahi waa mid ku salaysan qofka bini aadamka. Xuquuqdan waxaa loo ogol yahay maxay? Qofka bini aadamka xad male. Markaa ta dimuqraatiga ahi laakiin waxay ku salaysan tahay waxa loo yaqaano nationalismka, waxay ku salaysan tahay xuduud mucayana. Taa macnaheedu waxa weeyaan ninka Ingiriis markuu waddanka Ingiriis joogo waa nin dimuqraatiya. Maadaama uu dimuqraatiyay, jidka haddaad iskaga timaadaan inuu sorry ku yidhaahdo kaaga weecda laga yaaba. Xuquuqdaadoo dhanna waa lagu ogolayay markaad joogto halkaa. Muxuu haddaa Soomaaliya kugu gumaysanayay? Maxay u dhici weyday qiimihii dimuqraadiyaddu ay lahayd markuu gumaysanayay Soomaaliya? Qiimo xaqu ku maqnaa, ila Ingiriiska dimuqraati baa laga ahaaya. Waxa weeyaan waa qaacidadu Qur-aanku sheegaya Yuhuudda baa Ilaahay wuxuu yidhi haddii bay yidhaahdaan yani dembiga cidda kale laga galaa dembi maaha. Dembi wuxuu yahay in marka Yuhuudiga laga galo, yani fi qaacida alyahuudiya, ninka Yuhuudiga inuu Yuhuudi khiyaameeya waa dembi.
Laakiin inuu muslimka khiyaameeyo ama uu nin kala khiyaameeya dembi maaha. Ama qofka muslimka ah waxaa mamnuuca dad oo dhan, ciddu doonaba ha ahda, inaad khiyaamayso. Fakadalika dimuqraatiya, markaad waddankeeda joogto waa dimuqraati, khaarijiha muxuu dadkani dimuqraatiyiin u noqon waaye? Yani waxay leeyihiin waa qiima maxduuda ku ah waddanka yara leh. Marka ninka reer Yurubi wuxuu dimuqraadi yahay oo qura marka uu joogo waddankiisa, waxaana xuquuqda lagu ogol yahay marka aad xuduuddaa soo gasho. Amaa dunida inta kale wuu gumaysanaya ama se wuu tumayaa, directly or indirectly. Maca dalik ma on bal e haddaad xorriyadaada u dagaalantay wuu diidan yahay. Limaada maxay reer galbeed oo dhami u taageerayaan askarta inqilaabka ka samaysay Algeria? Miyaanay dadka reer Algeria xorriyadoodii oo dhan intay isu geeyeen aanay dooranin xisbiga maanta dadkiisii la xukumaya ee toban tobanka sano lagu qaadaya inuu inacayn ka noqdo? Hadday tahay qiima dimuqraatiya, hadday jirto reer galbeed rumaysan yihin, maxay u dhici weyday in dunidu ixtijaaj ka dhiibto dadka maanta inqilaabay ee Algeria? Maxay u dhici weyday cunaqabateyn dhaqaale lagu sameeyo? Ilaan aragtidii dimuqraatiga ahayd bay ka hor yimaadeen. Idan waxay leenahay qiimada ninka reer galbeed uu yaqaanaa fi khaariji watani ama qiyamka siyaasiga hiya almaslaxa, laysat aldimuqraatiya wala alxuriya. Ma aha dimuqraatiyad, ma aha xorriyad, ma aha xuquuq bini aadam ilaalinteed, waxa weeyaan almaslaxa. Idan dimuqraatiyadda waxay leenahay waa cunsuriyad. Cunsuriyad waxay ku tahay shacabkeeda. Waa shacab cunsuriya ogol shacabkiisa in xuquuqda la siiyo, aan se ogolayn in shucuubta kale xuquuqdeeda ay hesho. Laakin almabda alislaami waa khilaafu dalik. Wuxuu rumaysan yahay alwaxda alinsaaniya, ama wuxuu rumaysan yahay qofka bini aadamkii inuu bini aadamku yahay meel kasta uu joogo. Xuquuqda markaa loo ogoliyay markuu waddanka gudihiisa joogo ayaa loo ogoliyay markuu joogo waddanka dabadiisa. Idan waxaan leenahay qiimaha matalan Turkiga waxaa soo baxay, waxaa la riday khilaafadii islaamiga ahayd, inqilaab baa lagu sameeyey. Dabeetana toddoba janan ayaa u kala dambeeyey maamulka waddanka Turkiya. Ozal ninkii la odhan jiray ayaa ah madaxweynihii koowaad ee rayida ee soo mara waddanka Turkiga. Waa intii khilaafada islaamiga la radiyey. Khilaafada islaamiga markii la inqilaabay waxaa la yidhi dimuqraadiyad baa laydiin saaraya, laakiin waxaa loo bedelay caskariyada ah dictatorship. Janan baa qabsaday, toddoba janan oo kala dambeeya reer galbeed xoojinayeen oo ay dejiyeen quwadii naatana meesha. Mar qura loo ogolaaday xukuumad rayidii ay timi. Dabeetana Ozal cahdigiisii weeyaan. Waxa dhacday xukuumadda rayidka ay markay iman doonto, Kancaan ninkii la odhan jiray markuu meesha xukumayay ayuu waxaa la ogolaaday axsaabtii badnayd. Dabeetna dadkii rumaysnaa aragtida islaamiga ahba waxay fureen xisbi la yidhaha Xisbi Salaama. Professor Najmadiin Erbakan, professorka la yidhaahdo general mechanics professorka u ahaan jiray, ahna ninkii sameeyey fikraddii koowaad ama heavy industrieskii koowaad ee waddanka Turkiga, ninkii u khabiirka ahaa ee muslimka ayaa wuxuu sameeyey xisbi la yidhaha Xisbi Salaama. Xisbi Salaama markaasi aragtida islaamiga uu ku dhawaaqay. Markii la arkay inay ku dhadhowdahay inuu hanto dowladnimada oo uu qabto Professor Najmadiin Erbakan oo rumaysan aragtida islaamiga ah, ayaa waxaa la taxdiidiyey ama waxaa la dhiirigeliyey reer galbeed maamule in inqilaab laga sameeyo oo geeshka Turkiga uu sameeyo, weliba taakuleyntana ay siiyaan ciidamada NATO ee waddanka degan. Inqilaab baa la sameeyey. Dabeetana Najmudiin Erbakan iyo kooxdiisiiba waa la xidhxidhay, waatii maxkamadda lasoo taagay. Algeria waxay yidhahdeen dimuqraadiyad baanu idin ogolnaa. Marka caynkan iyana askartii baa lagu waa la inqilaabay, dabeetana waa la siiyey. Weyna dimuqraadiya? Idan waxaan leenahay dimuqraadiyadda reer galbeed falsafa cunsuriya bay ku salaysantahay. Waxa dimuqraadi la yahay ama qiyamkaasi wuxuu socdaa markaad adiguna joogto waddankiisa iyo qofka waddankaa joogow. Ama khaarija hada alxuduud haddii laga baxo, xayawaanka waad ka qiima liidataa. That's why dunida saddexaad oo dhan ay u khidadeeyeen say dib ugu dhici lahayd. Waxaan leenahay markaas xataa haddaynu ogolaano inaynu qaadano aragtida dimuqraadiyadda lagu sheegayo ee reer galbeedku ay inoo sharxeen, aynu ka aqbalno walaalaheenna jaamacadaha reer galbeed wax ku bartay ee aan islaamka aqoonina maqlay fikradda reer galbeed iyo xorriyadda.
Oo aynu nidhaahno dimuqraadiyadaasaanu qaadano, waxa hubantiya inaanu reer galbeed yeelaynin haddii ay ka soo horjeedo masaalixdiisa, walow dimuqraadiyadda ha ku dhacda teeniya. Idan waxa qura marka qura raalli ay naga noqon karaan duwal algharbiya waxay tahay marka masaalixdooda la fuliyo, walow markaa dictatorna ahow. That's why maxay reer galbeed u taageeraan dictatorada ka jira caalam alislaami oo dhan, ama Sacuudi ha ka jiraan, waxaana boqortooya. Maxaa u dhexeeyey Xaafid al Asad ama kaba kaale Xaafid al Asad? Maxaa u dhexeeyey Saddam iyo Ahlu Sabax? Ma meel bay dimuqraadiyadi ka jirtay? Ma meel bay xuquuqda bini aadamku ka jirtay? Muxuu ahaa wixii ay dunidu difaacaysa? Waxay dhahdeen dictator baa laga hortegaya. Dictatorka ha lagama hortago. Fi'a baa jirta ka tirsan ahlu Kuwait oo aan xataa islaamiyiin ahayn oo raba aragtida dimuqraadiga. Maxaa markii la saaray Sadaam, maxaa boqorkii soo celiyey loo soo celin waayo qoladii dimuqraadiyiinta ahayd? Hadday reer galbeed dimuqraadiyadda rabaan, hadday dimuqraadiyaddu tahay yacni shay qiyama oo xuquuq insaani lagu ilaalinayo oo la rabo in dadka la gaadhsiiyo, maxaa loo soo celiyey boqorkii kuwii dimuqraadiyiinta iyo cilmaaniyiinta meesha loo keeni waayo? Idan ma rabaan dimuqraadiyadda, waxay rabaan masaalixdooda cidda fulinaysa. Hadduu boqor iyo iyagu kaasay taageeraan. Hadduu dictator yahay, Siyaad Barre dictatorship buu ahaa. Isagoo dictator aynu wada garanayno oo weliba mathalan kaba kale waayadii hore, waayaday waddanka dagaaladu ka socdeen, Maraykanka oo leh xuquuqda bini aadamkaanu doodaayo, dimuqraadiyaddan ilaaliya, 1989 iyadoo waqooyi oo dhan la baabi'iyey ayuu hub soo dejinayay. Markii hore waxaa la odhan kari lahaa dictatorka hubka la siinaya wuxuu ahaa hub lagaga hortagayo Etoobiya iyo wax kale, laakiin iyadoo qadiyaddu waadix tahay hubka cidda lagu laynayo ayuu 1989 hub soo dejiyey. Markaasuu ku leeyahy waxaanu fulinaynaa cuhuudayadii hore ama ilzaamka qawaaninteedii horaan ugu ballan qaadnay oo idinka marka kaleba tajmiidka ku sameeyey, maxaa loo tajmiidin waayo? Waxaan leenahay markaas wuxuunbuu arkayey malaa kuwii kale meesha ordayuu u arkayey inaanay ahayn xoog masaalixdiisa fulin kara ama inay ka itaal yaryihin. Yani iyaba wanaag may soo wadina, wada Siyaad Barre ahaayeen wixii meesha yimiyey. Waayo maruu ka tegay dee wanaag ma imane, bele kalaa timiye. Wuxuunbuu u arkayo labada kaadh, kaadhka Siyaad Barre malaa inuu weli yaro xoogan yihi. Idan waxaan leenahay qadiyaddu maaha xuquuq insaaniya, laynama barayo xuquuqul insaan, laynama barayo dimuqraadiyad, laynama barayo dana kale. Mabaadi'da la sheegayo dhami waa marka iclaamka ay taagan tahay, laakiin practically markay taagan tahay waxa masaalixdooda ah unbaa la fulinaya ee dimuqraadiyadina ma jirto, wax kaloo caalamutaalis lala rabaana ma jiro. Waxaan leenahay markaas inaga dad muslimiina weyna, dhibaatadii ku kaliftay Yurub inay dimuqraadiyad qaataana inama haysato. Waxaynu u qaadan weynaa mabdaeena islaamiga ah oo ah ku aynu ku liibaanayno, leh nidaam aan dictatori ahayn, la nidaam u ogol dadka xorriyadoodoo dhan, la nidaam siyaasiya oo practicala. Ma aha wax theory oo aan anigu maskaxdayda ka sheegayo, waa wax waaqiciyo dunida ka soo dhacay, waa wax good example loo hayo. Yani waxa aan dunida la tijaabinin waxa la yidhahdaa waa iska theory aan la hubin inuu marka practicalka galo siduu u ekaanayo. Yani kani waa mid practically intuu galay la arkay siduu u ekaaday, cahdi alkhulafaa'i alraashidiin iyo nolosha caalamku siday u ekay ama dawla alislaamiya siday u ekay. Waxaan leeyahay markaa ikhwatii fillah, inteenna dimuqraadiyadda taqaane aan islaamka aqoonna waxaan kula talinaya inay islaamka bartaan intaanay horta dadka dimuqraadiyadda ugu yeedhin, bal inay bartaan badiil kale inuu jiro. Inta islaamka taqaana waxaan kula talinaya inay dadka usoo bandhigaan aragtida islaamiga ee maamulka uu qabo, wa ilaa dadka waxa hadday waayaan biyaha saafiga ah, biyaha dhoobada le iska cabi doonaan si ay ugu badbaadaan. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.